War degdeg ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa go'doonkii ugu halista badnaa ku noqday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii kala shakigii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay caawo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Ciidankii dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidankii Galmudug ayaa ishor fadhiya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxaa lasoo warinayaa in halistii ugu weyneed uu iminka ku wajahayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha waxaa gacanta ku dhigay ciidan ka tirsan kuwa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka amar qaata. Maanta soo dhoweyntii loo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena wax u muuqda in laga jarayo ayaa ka soconaya caawa magaalada Dhuusamareeb. Mahad iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa isku dulqabtay ra-iisul wasaaraha hoteelkiisii uu deganaa iyo sidoo kale goobihiisii u gaarka ah ee loogu talagalay ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale laga soo warinayaa taagtaag. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee iminka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb. Beesha Habargidirma waxay ugu tala gashay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku khaarijiso magaalada Dhuusamareeb. Mahad iyo Qoorqoor maxaa kusoo beegay tegitaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Dhuusamareeb ayaan sidoo kale eegi doonaa. Muuqaalkan like saara oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Markii hore Qoorqoor iyo Mahad oo heshiisa ayuu tagay ra-iisul wasaare Xamse magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb, laakiin hadda waa isku dhaceen, iyaga ayaana isku dulqabsaday. Xogtuna waxay sheegaysaa dagaal toosa in magaalada uu ka qarxi karo saacadaha soo aadan. Xitaa waxaa suurtagal u noqon waayi karta ra-iisul wasaaraha in garoonka magaalada uu kasoo duulo oo maanta uu si nabada unuga degay. Waxaynu eegaynaa xogta ku saabsan dagaalka Mahad iyo sidoo kale Qoorqoor ka dhex qarxay beesha Habargidir. Mashirqool ayay u dhigtay ra-iisul wasaaraha. Xogtii ugu dambeysay ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Soo dhawaada, like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxay warinayaan in xaalad quusa iyo go'doon halisa uu ku galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi gaaray saacado un ka hor ama maanta halkaasi ka degay. Sababta ugu weyn ee go'doonka Xamse waxaa sabab u ah inay isdagaaleen ama ay isku dhaceen hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo ku lahaa magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb. Inta uusan Xamse gaarin Dhuusamareeb, Mahad iyo sidoo kale Qoorqoor heshiis ayay ahaayeen. Sidoo kalena weliba waxaa la sheegayay inuu tanaasul sameeyey ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin xogtu waxay sheegaysaa iminkaan helayno in xaalad halisa uu ku jira ra-iisul wasaaraha, ayna suurtagal tahay dagaal toosa inuu ku qabsado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kor kala socota arrintan. Ciidankii Xamse oo watay oo tirabeel ayaa halkaasi ku sugan, ciidankii Mahad Salaad ayaa iyaguna halkaasi ku sugan, ciidanka qeybta 21aad ee dowladda federaalka ayaa halkaasi ku sugan, ciidanka Qoorqoorna waa budo gaar u tuman oo iyaguna heegan ayay uga jiraan meel ka mid a magaalada. Intaasoo ciidan oo aan is aqoonin oo kala jaada ayuu ra-iisul wasaaruhu caawa dhexda ugu jira. Waxayna xogtu tilmaamaysaa ama suurtagala in Xamse iyo istaafkiisa iyo ilaaladiisaba ay kasoo bixi waayaan Dhuusamareeb oo go'doon halisa ay halkaasi ku wajahaan saacadaha soo aadan. Mahad iyo Qoorqoor waxay isku qabteen markii Xamse uu halkaasi tegey. Waxaa la doonayay in la dhammeeyo heshiis hordhaca ahaa oo ninka la yidhaahdo Qoorqoor uu ogolaaday inuu ka tanaasulo doorashada Galmudug, sidoo kalena uu u tanaasulo ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq. Laakiin Qoorqoor markii uu Xamse tegey weji kale ayuu la soo baxay, waxa uuna ka baxay dhammaan ballamihii uu la galay Mahad Maxamed Salaad, taasi oo keentay Mahad inuu ka caroodo tallaabooyinka Qoorqoor, asiga qudhiisina uu yidhaahdo: "Waxyaabihii aad ii sheegaysay ee sababta u ahaa in ra-iisul wasaaruhu xitaa yimaado been ayaad iigu sheegaysa." Dagaal ayaa halkaasi ka dhashay iyo istaagtaag. Ciidankii dhinacyada ayaa heegan la kala geeyey, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa lagu wadaa in ciidan kale laga dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, inkastoo hadda la sheegayo in ciidanka Qoorqoor ay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha. Wixii soo kordha waynu eegi doonaa, laakiin xaaladdu ma sahlano. Taagtaag ayaana ka jira. Habar Gidir ama beesha Habar Gidir ee sharafta le ayaa lagu eedeynayaa in Xamse markii uu halkaasi tegey ay weji cusub la soo baxaan mas-uuliyiinta kale ah Mahad Salaad iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Qoorqoor. Laakiin inta ugu badan eedda waxaa loo tiirinayaa Qoorqoor.
Oo dabcan asigu weji kale la soo baxay markii Xamse uu halkaasi tegey, markii Mahad Salaad keliya uu la joogayna ogolaaday qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay inuu ka tanaasulo doorashada Galmudug, sidoo kalena uu tanaasulo linka la yidhahdo Liibaan Shuluq oo dowladda federaalka hadda doorkeeda ah kuna ayna ku doonayso inay Galmudug hogaamiye uga dhigto. Qoorqoor marka asiga qudhiisa waxaa laga soo warinayaa cagjiid iyo inuu gebi ahaanba 60 digrii hal mar wareegay oo uu doonayo in uu tartamo doorashada, laakiin Mahad ayaa markii hore la joogay oo uu ugu dhagayeelayo waan tanaasulaya. Hadda waa isbedelay. Caawa kulan xasaasi oo la filaya inuu ka dhaca madaxtooyada Dhuusamareeb ayaa isiguna baaqday sidaan xogta ku helnay. Sababtuna waxaa weeye oo keliya in Qoorqoor uu wejigaasi cusub la soo baxay, Mahad Salaad iyo asigu ay isku dhaceen, taagtaag iyo kala shaka uu meesha imaaday, ciidankii dhinacyada mid walba oo ka mida uu dhinac heegan uga jiro, xaaladuna halkaas ayay gaartay. Xamse haddii uu soo fakado oo magaalada Dhuusamareeb ka soo tago ayuu nasiib leeyahay ayay leeyihiin dadka ka hadlaya safarka ra-iisul wasaaraha ama faallaynaya. Maxaa ka dhalan kara dagaal hadduu ka qarxo Dhuusamareeb? Xamse dhibaato miyaa ka soo gaari karta? Sidee buusan kusoo baxsan karaa maadaama magaalada Muqdishona uusan soo aadi karin, Jubbaland uu kasoo jeedana uusan aadi karin? Sidee bay wax noqon doonaan? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana lexar oo si sheergalay saaxiibadada wadaag.
Lagu dhisi lahaa loo dhammaystiray, keliya hadda ku jiro kambanigii shaqada bilaabi lahaa tartankiisii iyo xulashadiisi hadda lagu jiro, halkay fadhiyaan caawa, hal shay dana dabada kama imaan. Marka waxaan leenaha dadka Soomaaliyeed saas uma bislayn burburkii kabacdiye. Waa reer Galmudug haddaan nahay waa soo bilow, meelo kalena waa ka socdaa, laakiin runtii qayb weyn oo fahamka ah ayay reer Galmudug soo qaateen, ku baraarugeen, u istaageen. Meelaha kale oo Soomaalida inteeda kalena waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale in la isku tashado. Dowladdii, dowladnimadii iyo magacii Soomaaliya wixii lagu helay, annaga reer Galmudug waxba nagama soo gaarinoo dekedihii iyo waddooyinkii iyo wixii la maal magacii Soomaaliyeed lagu helay meelo kaleoo aan raalli uga nahay baa gadaal marsaday. Marka waa ku qasbana inaan isku tashano, aan xaydxaydano meelaha hadda laleeyahay waxaa la siinayaa dad baa la siinayaa oo soo duulay. Dadka jooga walaalaheena hanti ay leeyihin laguma dhisin, hanti waxaa lagu dhisay Soomaaliyeed. Marka haddii wixii kale gadaal la marsadaan niri, marka annaguna aan isku tashanno, taas waa kaftana ku jira. Intaas kadib warbixinta Galmudug intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa, waxaan ku darayaa, sorry, howlaha socda. Haddee saaxiibaday baa jooga caawa, madaxdii mucaaradka ama aan ka aragtida weynana jooga, inkastoo Xasan Macalin aan u daayay ay ahayd. Howlaha socda waxaa ka mid ah oo dalka guud ahaan ka socda isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Galmudugna si gaaray u socotaa. Waa ku kala duwannahay, saaxiibaday waa ku kala duwannahay, laakiin annagu waxaan wadnaa doorasho midii hore ka hormarsan oo ka hufan dalka ay ka dhacdo. Midda aad wadaan noo soo bandhigi doontiin, waa noo sheegi doontiin. Wada hadalkuna waa noo furan yahay, la iska socona ma jirto. Waktiga tirsigiisana hala joojiye, maslaxada aan aadno. Haddii bilaha la tiriyo annagu bilaha waxaa lagu bedelaya ma naqaan. Waxaan rabnaa bilaha tirsigooda wixii lagu bedelaya aan wada aadno. Annagoo diyaaraan nahay, hawshiina waa socotaa. Doorashadii ka dhacday Muqdisho oo faylka la galay oo dadku ay dhidideen oo waxa dadaal loo maray oo dadku xooggooda tijaabiyeen, wixii kala duwanaanshaheenna iyo cilladaha loo yeelaya waa gaar, waa bogaadinayna, waan hambalyeenaynaa. Maamulada aan qaybta hadda hawsha ku jirin iyo madaxda dalka soo hogaamisay oo naga aragti duwan intaba waa soo dhaweynaynaa. Fadhiyo wadatashi isqancin joogtaana waa yeelanaynaa haddii laa yidhaah. Marka hawshaasna halkaasaan wadnaa. Intaasaan rabay Galmudug hawsheeda inaan ku daro. Waxaan rabay Inaan kelmad ka idhaahdo cadowga anigu diblomaasiyaday maayo ku soo xadgudbay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waxa dhagarta ay maleegayaan iyo waxa ay samaynayaan iyo waxay ku fakerayaan dhici mayso. Soomaaliyana ma ogola, waxaysan Soomaaliya ogolayna dalkeeda ka dhici maayaan. Waxaa jirta godinay ima goysayna gobolkayga kugu daabanayo. Haddaan walaalo Soomaaliyeed aysa sidaa la noqon may dhacdeen. Walaalaha ay sidaa la noqotayna waa sax, tabashaa jirta, laakiin tabashadu kuma geyin karto, kumana wadi karto, kumana gaari kartid waddo aan meel ku geynayn, kuma gaari kartid. Waxaan sharaf ku leenahay, waxaan xoog ku leenahay, waxaan qiimo ku leenahay waa midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Walaalaha tabashada ay qabaan muddada dheer soo jirtay sidaasay tahay, saasay tahay dhihi maayo. Inaan isqancinno, haddii laga gaabiyo loo guntado, haddii garaabis meeshay rabaan, meeshay ay dareemayeen ama siday rabeen aan gaarsiisnayn, aan la gaarsiin, la gaarsiiyo, geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo, gogol kastana loo fadhiisto. Aad baan taas u qabnaa, laakiin marnaba laga aqbali mayo, dhicina mayso, mana jirayso in la yidhaahdo cadow dad Soomaaliyeed, dad muslimiin ah oo walaalaheena ah hadda dhibaateynaya, dhibaato u soo geystay ayaa aniga wax ii gelaya. Wuxuu kuu gelayaa ma jirto, wuxuu kuu siin karaana ma jiraan. Waxaad arkaysaan meesha ay gaartay cadaawaddu, reero Soomaaliyeed magacooda inay sheegayaan, ay leeyihiin reer hebel baa saas la yeelay. Meeshaas reer hebel baa saas la yeelay miyaa laga helayaa dad Soomaaliyeed oo caraysan? Miyaa uga baxaya caro? Miyaa xumaan uga baxaya? Uga bixi mayaana, waa idiin kordhaysaa. Wixii maslaxa ummadda ka dhexeeyana waa wiiqaysaan, diin ahaan iyo dan adduunya labadan waa lagu weynayaa. Marka waxaan leenahay walaalahaasna taasi dhici maysee, yaynan dhibaato kale oo dhexda Soomaaliya dhexdeeda ka dhacda sii foge sii dhaline, halkaa ku joojiya. Mushkiladoodana ha la arko, hala in la arkaa laga shaqeeyo oo mushkiladooda la arko. Runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa wakiiladeenna noo fadhiya golaha ammaanka noo fadhiyey. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa sida ay dalkooda, danahooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda u mataleen, cidda horarkaana ay u hordhigeen xaqiiqada. Soomaali waxaan leenahay intaan runtii fanaaniintii halkaas xigmadda ay soo bandhigeen, intaad saas maxeen waranka tuurtaan tumaatida dhexdeennii, intaad waranka tuurtaan ka tashada cadaawaha. Intaan isjiijiidaynay, intaan isku dheganayn lugaha, waa kici weynay. Dal burburay 35 sano aan soo kabanayn oo soo kacayn adduunka ma jiro. See ku dhacday? Waxaan aaminsanahay inaan burburnay oo aan cadow u kufnay, weliba cadowgiina ay dhulka nagu celinayaan oo inaan soo kacno aysan doonayn. Cadowgii aan u kufnay shalay ee dhulka nagu celinaya oo fakir annaguna aan ku darnay aragti gaaban oo aan lugaha isku dhegannahay oo isku mashquulsannahay oo waxaan meel la geynayn waqtiganaga aan ku dhuminay, inta ka waantowno danta caamka ah, reer reer iyo qoys qoys iyo degaan degaan waxba u gaari mayno. Hadda nidaamkan federaalka ah oo aan qaadanay wax badan baa nooga lumay. Hal shay aan ka faa'iidnay: kalsooni darradii ka dhalatay dowladdii dhexe iyo wadajirkii ka dhalatay burburkii, inaan uun naf ka dhiganayno xoogaa yaroo xaafad xaafada inaan u kala joogno.
Haddaan wax un ka faaidnay, waxaan ka faaidnay deegaanada in dib loo dhiso oo deegaanada isku tashadaan oo si hadda sidaan oo kale intaasaan ka faaidnay. Laakiin runtii waana sii kala qoqobay. Dowladaan noqonnay. Markaasaa mid walba wuxuu isku dayayaa inuu adduun la macaamilo, inta ka dhaco, inta ka dhaco, waxaasina ma shaqaynayaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay hal magac baan leenahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana matasha, adduunkoona hadda noo yaqaanaa.